Jamciyadda Qur-aanka Kariimka ah iyo Sunnada ayaa hirgeliyey mashruuc markii u horreysay ka qabsoomay geyiga Soomaalidu degto. Mashruuca xulka xufaadda oo kulmiyey 400 oo xaafid oo isugu jira rag iyo haweenba ayaa ka qabsoomay magaalada caasimadda u ah Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa. Jamciyadda Qur-aanka Kariimka ah iyo Sunnada oo ay aasaaseen dhalinyaro khayrka jecel ayaa mashruucii u horreeyey ee ay qabtaan ka dhiga mashruuc baaxadda ballaadhan leh. Jamciyadda asaaskeygii oo ay sabab u ahayd iyadoo xal loo raadinaya dhibaatooyin bulshadeenna dhexdeeda ka taagan oo ay u weyn yihiin dadkii Qur-aanka xafiday oo badi ka hijrooday akhriskii iyo ku dhaqankii Qur-aanka, axaadiistii iyo sunnadii oo ay muuqato inaan aqoon ballaadhan loo lahayn, iyo dhibaatooyin kale oo badan. Tiyo ay jamciyaddu ka shidaal qaadanayso xalinta dhibaatooyinkaasi taagan, waxa ay bilowday mashruucii u horreeyey ee noociisa laga qabto dalka gudihiisa.
جنة تلك المعاني عشتها قبل.
Mashruuca xulka xufaadda ayaa ah mid ka duwan barnaamijyadii qur'aaniga ahaa ee hore, waxaanuu kaga duwan yahay qodobadan soo socda: In tiro ka badan ardaydii musaabaqaadka qur'aaniga ah ka qayb qaadan jiray ay ka qayb qaadanayaan barnaamijkan. Laba, in 30-ka juz ee qur-aankaba qof kasta akhrinayo kuna akhrinayo hal maalin oo keliya. In qur-aanka la khatmeeyey in ka badan 400 oo jeer hal maalin gudaheed. In barnaamijkani si joogto ah u qabsoomayo sanad kasta hal mar. Subaxdii Khamiista ee taariikhdu ahayd 15-kii Dulqacda 1445-tii Hijiriyada oo ku beegnayd 23-kii May 2024, labada masjid ee kala ah Muscab Ibni Cumayr iyo Masjid Mulac ayaa si toosa looga bilaabay barnaamijka xulka xufaadda. Waxa uu si toosa barnaamijku u furmay kadib salaadii subax, waxaana lagu furay kelmado dardaaran iyo bogaadin u badnaa oo ay jeedinayeen qayb ka mid ah culimada waaweyn ee dalka. Kadib khadmooyinkii ardayda, waxaa barnaamijka lasoo xidhay 5-tii galabnimo, waxaana intaa dhex socday barnaamijyo ay ka mid yihiin xafidsiinta ardayda qeyb ka mid ah axaadiidta Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Ugu dambeyn, waxaa isla markaas la raaciyey ducadii khatmiga Qur-aanka Kariimka ah oo lagu soo xidhay barnaamijka, waxaana si wada jir ah loogu qabtay Masjidka Mulac ee magaalada Hargeysa, munaasabadaasi oo ay kasoo qeyb galeen badi culimada dalka ee waaweyn.
يا كتاب الله يا مؤنسي وملاذي.